Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan is leeyahay farxad daraaddeed haddii aan intaa aan idhi idhaaho oo iska fadhiisto waa igu dhanta. Waxaa kaloo farxad ah in culimmadeennii waaweyneyd ay tidhi waa markii koowaadee madashan oo kale aanu nimaadno. Arrimaha Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa horraysta iyo dambaysaba. Ilaahay inuu inoo siyaadiyena waa weydiisanaynaa. Cid kasta oo u fikirtay oo ka soo shaqaysay oo ka qayb gashay na Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Maalintii ugu horraysay Sheekh Xasan Cabdisalaam baa ila soo hadlay, telefoon buu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi niman dhallinyaraha culimo ah baa ku imanaya, feker bay wadaan, balle eeg. Waxaan is lahaa raggii quraada ahaa ee waaweynaa ee reer Hargeysa ama Somaliland oo soo tashaday baa kuu imanaya. Niman aad u dhallin yar oo da'yar, laakiin caawa aan da'yarayn, ee rag waaweyn ah, Ilaahay agtiisa ku weyn, innaga agteennana ku weyn, islaamka agtiisana ku weyn bay ahaayeen. Runtii raggii ii yimi way ii warrameen ujeeddada ay leeyihiin iyo siday waxu rabaan ayay runtii iiga warrameen. Waxa qariib igu noqotay Qur'aanka maalin baa lagu dhammaynaya saacado. Waxaan ku idhi adeer maa 3 casho ka dhigtaan, ila waa niman iyagu brofeshonaalehe waxooduna ay u qoran yihiine. Maya, sidaasaanu adduunkii ku wargelinay bay yidhahdeen, already waanu wargelinay. Marka waxaanu jecel lahay hawshaa inaanu aynu qabanno. Waana markii ugu horraysay ee waxa weeyaan caalamulislaam badankiisaba Qaza ayuunbay ii sheegeen inay waxa weeyaan ka horraysay. Waxaan ku yidhi haddii dalkeennu waa Ilaahay fadligii uu noqonayo dalkii labaad, waxa weeyaan wax lagu farxa bay ahayd. Runtii markii ay iga tageen aad baan uga sii fekeray culayska hawsha ay sidaan iyo hanka ay leeyihiin. Waxaase ku sii liqay telefoonnadii ka horreeyey ee culimmadu ii soo dirtay. Haddaan caawana joogo goobtan iyadoo waxa weeyaan maxsuulkii iyo midhdhalkii aynu joogno, waa Ilaahay mahaddi weeye. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya, Ilaahayna uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkoodii hore iyo ka dambeba Ilaahay ka abaalmariyo culimmadeenna qiimaha badan ee safkaa dheer bidix iyo bariba u fadhida iyo intaynaga maqan ee dushaynaga daawanaysa. Ku dheeraan maayo oo sidaa walaalkay Wasiir Buuxana sheegay, annagu ragga caawa ducada soo doontay baanu nahay oo waa naloo ducaynaya. Dalkana waynu u ducaynaynaa, Qase walaalaheenna waa loo ducaynayaa. Intii loogu ducayeyna in Ilaahay inoo aqbalo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Dalkeennana xoog baan ugu ducaynaynaa, dowladdeenna waa u ducaynaynaayo Ilaahay fadligiisa kadib iyadaynu halkan ku fadhinaa. Madaxweynaheennuna caawa dushaasuu idinka daawanayaa, waa idiin soo ducaynaya, idinna u ducaya. Waana ku faraxsan yahay isaga iyo xukuumaddiisuba wixii ugu qiimaha badnaa ee ugu qaalisanaa in Ilaahay suurto geliyey iyadoo mas-uuliyaddaasi saaran tahay inay suurto gashay oo Jamhuuriyadda Somaliland ka suurto gashay oo Hargeysa ka suurto gashay, waa Ilaahay fadligii weeye. Waxaan walaalayaal kaga baxayaa saddex eray oo kooban. Kow, waxaan leeyahay oo culimo badanna runtii aan ka wada sheekaysannay, ilaa 27 sano ka hor culimmada halkan fadhida waxay soo bilaabeen tartanka Qur'aanka. Muddada intaa leeg sannad walba waxaa jirayey dad kitaabka Ilaahay ku tartamay oo kaalmo hore galay oo mawhuubiinah oo Ilaahay subxaana wa tacaala fahan siiyo kitaabka Ilaahay xambaaray.
Laakiin haddii aynu dib u eegno, ma badna inta aynu meel ku ognahay. Sidaa daraaddeed, maadaama caawa la badan yahay, fekerkaa horena aan culimmada ula wadaagay, shiikhuna uu ka dhawaajiyey, Sheikh Khadar, waxa weeye inaynu dhallinyaradaa, xukuumad iyo shacab iyo culimo iyo tujaar, dhammaanteen inaynu talo isugu nimaadno oo aynu markas gaara u samayno, oo halkaa kitaabkii Ilaahay haddii ay xambaareen culuumu sharci dhammaanteed waxa weeyaan ay dhammaystaan, innagoo hubna maadaama ay dadkaa fahankaa leh yihiin inay muddo kooban ay ku noqon karaan culimo ku noqon karaan oo ummaddanna ku hoggaamin karaan, yacni waxa weeyaan majaaladeeda kala duwan, hadday xukuumad iyo hoggaaminteed noqonayaan, hadday culimo iyo dalka dadkii culimmada u ahaa noqonayaan, hadday dadkii baacmushtarka ahaa noqonayaan, hadday dadkii dhaqanka iyo salaadiinta noqonayaan, bulsho weynta waxa weeyaan dalkeenna hormuudka u ah iyagu baa noqon kara dadaynu markaa ku tacabnay oo si fududna u qaadan kara tacabka. Inaynu taladaa ka yeelno. Weliba waxaan soo jeedin lahaa, waar 400 baa inoo urursane, 200 ee wiilasha ah iyo 200 ee waxa weeyaan hablaha ah, ama boqolkaa afarta, labadaa boqol ee dhegaystay macallimiinta ahaa iyo 200 ee laga dhegaystay, 400 hadday inala ahaato inaynu taladooda ururino. Qodobka labaadeen ku daraya waxa weeye, haddii Ilaahay fadligiisa maanta 100 hablood oo macallimiina oo la soo xulay oo hablihii ka dhegaystay oo hablo xufaada ka dhegaystay aynu hellay, waxaa inoo muuqataa inay hablaheennuna aad iyo aad runtii qur'aankii ay u xifideen. Waa Ilaahay fadligii. Halkaana waxaan odhan lahaa dhallinyarada qoys reeraha wanaagsan iyo hablaha wanaagsan iyo iramadaa wanaagsan, dee reero wanaagsan aynuu samayno iyagana, bal 400 ha iska warhayeen. Intaana horta waan ku dari lahaa. Qodobka saddexaad waxaan odhan lahaa, raxmaddii iyo naxariistu waa inagu soo degaysaa. Dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu soo dejiyo, oo waa khayrkii ugu weynaa, waana ducaysanaynaa. Gobolladana ha laga qabto oo bal Boorame iyo Burcana horta gobollada waaweyn iyagana ha lagu xejiyo, talada ha lagu daro baan odhan lahaa. Waayo mashaariicda wanaagsan ee kuwan oo kale ah khayrkooda way wataan, lagama cabsado, khayrkooda waa wataan, waana kitaabkii Ilaahay. Innaguna dhammaanteen culimo iyo waxa weeyaan iyo xukuumad ahaan aan ku horkacno. Waxa weeye runtii intaasaan kaga baxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ducadii laynoo duceeyey iyo intii aynu ducaysannay in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Walaalaheen Falastiin, Qasa, caalamulislaam oo dhan waa u duceeyey in Ilaahay halkaa aynu kitaabkii Ilaahay ku khatinnay, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaa waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala inaga aqbalo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu indhaheenna ku aragno nasrigooda iyo guushooda. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Dalkeennii baa guulaystay, ubadkeennii baa guulaystay, caalamulislaam baa guulaystay, dadka af Soomaaliga ku hadlaa guulaysatay, culimmadeennii baa guulaysatay. Waxa weeyaan waa khayr. Waxaan kaga baxayaa dhallinyarada saxaafadda, iyagana Ilaahay ha barakeeyo, si gaara ha loogu duceeyo. Si weyn bay uga qayb qaateen sanadkan iminka aynu ku jirray dhammaanba musaabaqaadkii qur'aanka iyo meel kastoo aynu khayrkan oo kale ku haynay inay dunida u baahiyaan oo caalamkuina la wadaago. Juhdi badan bay geliyeen, hawl badanna way sii qaban doonaan. Si gaar ah loogu duceeyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin saxbi wasallam.